Waxyaalaha aan ka xanaaqo, gabayada aanan lay tusi karin ee dumarka lagu yasayo ee hoos loogu dhigayo, abwaankii sameeyey wuu dhintay, Allahu naxariisto. Hadda ragga joogaa waxay waa u beratamaan, mid walba wuu soo noqdaa, wuu soo qaataa. Markaasuu yidhahdaa naagaha dhankii loo rogiyo dhinacna diidayna, dhadigaanshaha lagu arkayo dhiilka caanaa. Maxay dhadigaanshaha lagu arkayo dhiigga caadada? Haddayn dhiilka caanaa lahayn laguma dhaarteen. Dhiilka caanihii waa kaad dhintay ood shaqdadeed kusoo kortay, intaa kusoo leekaatay. Dhadigaanshuhuna waa kaana kugu dhalnay. Dhiigga caadaduna halkuu ka yimaado adaa dharqada kuna gariira. Waxba ha soo qaadqaadanina wax waqti laga soo tegay oo hore jahliyad darteed ay tiriyeen abwaanadii tiriyey, Allahu naxariisto intii dhimatay. Laakiin kuwiina nool ee soo qaadanaya ku xaragoonaya, waxaan idiin sheegayaa adeer, halkan dhiigga caadadu ka yimaado waad ku gariirtaan, 19 codna waad kala bixisaan markaad halkaa u socotaan. Dhadigaanshaha iyo caanahaad ku caytamaysaanna idinkaa kusoo koray. Come on guys, iska kaaya celiya. Xisaabtan bayna dhex yaalla, waynuna xisaabtamaynaa. Wax walba haddii la akhriyana aamusi mayno. Adduunkuna shalay ma jooga, maantuu joogaa. Wax walbood samaysaana halkan aanu keenaynaa, waanuna ka hadlaynaa, waanuna iska keen celinaynaa. Doqomada kale hataaticinaya halkan marba gabayba gabaygu ka xunya soo qaadanaya nagaha war anagu mahmaaha ma nihin, wax mahmaaha lagu soo qaata ma nihin. Idinkaa mahmaaha ah oo idinkaa wax xun ah oo idinkaa wax ebera ah oo idinkaa wax siirooya ah oo idinkaa ah wax noloshooda ka faana. Dumarka ka leexda. Duray baabatiiniyo cuduraan daawo lahayn oo muslimku ka dacaystee, uu muslimku ka ducaystee dulliyayahow, dumarka iskaga leexda. Haddaydin leexanina annagaa idin leexinayna. Kacdoonka dumarka Soomaaliyeed, gabadh walbo Afrikaan inaanu xoreynaanu ku tusaynaa, inaad farta dhexda ka qaniintid baan ku tusaynaa Cali Balaq, waanuna iska kaa celinaynaa. Hawsha inoo socoto. Waa Yaasmintiinoo kule isoo raac haddaad ku cusub tahay YouTube-kayga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaasha Yaasmintiina oo kugula soo booqo YouTube-kayga Yaasmintiina. Haddii aad ku cusub tahay, dee subscribe-ta iyo commenta iyo share-ka waa dhankaaga. Wixii soo tabinayna waa aniga xaggayga igu hadlay. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar walba, saacad walba iyo sikin walbay ku tahay. Saakana waa subax kale oo wacan oo wanaagsan oo Ilaahayna gaadhsiiyey. Dhegayste ama dacwade, waxaan ku leeyahay dawriin iska dhigdhigayaa ya igu qaata. Waxyaala aan ka yaabay ayaan rabaa saakana xoogaa ka taataabto. Horta gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdha aada u qaaliya oo aada u sharaf badan oo aada u karaamo badan. Ala jeceliya gabdhaha yaga Soomaaliyeed. Gabdhaha yaga Soomaaliyeed waa queens. La-aantood abaar baan ku idhi, la-aantood Soomaali wax jirana may noqdeen, wax joogana may noqdeen. Waa dee haddii runta laysu sheegayo, haddii runta laga gabanaya, laakiin ma sheegino, ilaa weligeedba waa nala xaqiri jiray, nala xaqiraya, taa ma sheegin. Laakiin haddii naloo caddaynayo, walaan cid naga horreysaa u jirin. Waxay noqotay raggii Soomaaliyeed markay arkeen gabdhihii inay baraarugeen oo dumarkii baraarugay oo la sara kacay, cabaadkaa ka kacay, cabaadkaa dhaafay baan ku idhi, doobigii baa buux dhaafaya baan ku idhi oo wuu jabi doonaa. Kii xumaa wuuba xumaayo waa saqajaan, kii fiicnaana kii xumaa ayuu qiil u samaynayaa. Ka ugu wanaagsan wuxuu ku oranaya iska daa, iyaynan ku cawriyna, iska daa, ha ka hadline, xalimooyino naa maxaa inoo diiday inaynu saas u jeclaano, inaynu saas isugu hiilino, inaynu saa garabka isugu saarno? Naa fadhiga ka kaca, hawl baa inoo taale, fadhiga ka kaca oo xaqiina dhacsada, siya berri toole gabdhaheennu xorriyad ugu noolaadaan oo kuwaynu ayeeyooyinka ugu nahay ay xorriyad ugu noolaadaan. Dee ilaa inagu soo jabnaye. Nayaadha, wax ma idiin sheegaa, dhexdaa la xidhanaya. Midda kale waxay kaga soo hadhay gabdhihii, ragga Soomaaliyeed romantic ma aha. Laba eraygaho gabdhaha yagii waxay kaga go'deen ragga Soomaaliyeed romantic maaha. Romantic muxuu noqdaa ninka Soomaaligii? Markiisa hore mataqaana ninka Soomaaliga halkuu ka yimid? Waxaa dhashay hooyo lasoo khasbay oo oday ama kii nin ahaa khasab loogu guuriyey oo xoolo lagu gatay oo khasbana, iyo aabbe qasbaaya ah oo xoog wax ku guursaday oo xoog wax ku qaato oo xoog yaa waa nin gebigiisuba feer laad ku calool galay. Ma garatay? Isagana magaciisa ma taqaanaa? Waa Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax qasban iyo qasbaayo uu dhalay maxay iska dhalaan? Qalbi Dhagax bay iska dhalaan. Dee Qalbi Dhagax muxuu romantic noqonayaa? Ilan waxaa dhalay qasbaaye, hooyadiina waa qasban oo waa dulman. Ma garatay? Dee isaguna waa Qalbi Dhagax. Dhagax baa la yidhi, taabasho iyo tuujin iyo tuurid waa isugu mid. Dhagaxa cadceeddu waa ku dhacdaa, qabowguna waa ku dhacdaa, waxba kama qaado. Waa sidaa dee ragga Soomaalidu. Anaa runta idiin sheegaya.
Marka waxay mushkiladdu ka jirtaa romantic-ga la raaraadinayaa. Muxuuba romantic ahaanayaa? Way ku daaca qurmaan, waxay ugu daaca qurmayaan. Hooyadiina waa lasoo qasbay, aabbihiina waa kii wax qasbayey. Ma garatay? Nin gebigiisuba feedh iyo laad ku calool galay, oo feedh iyo laad lagu dhalay, oo feedh iyo laad ku koray, oo la baray ninka wiilka u dhaq, u qaad, u kari. Waxaan arkay gabdho yar oo intaasoo nin isugu tagtay, macaal sheekhyaal, oo lagula doodayo naagtu waa jaariyad, waa inay cuntada karisaa. Maxay soo doonaysay buu yidhi mid doqonaan kaba wiswisay. Maxay soo doonaysay buu yidhi, haddaynan cuntada karin aqoon maxay laga soo doonaysa? Jaariyad bay soo gadanayeen. Excuse me, inaadan haddaadan karinayn oo aadan dhaqayn oo aadan haynayn ilmaha oo aadan xambaarayn, maxaad soo doonaysaa laftirkaagu? Lama joogo saaxiib xilligii ayooyinkeenaad guumaysan jirteene, dunida baalka raaca. Mida kale waad wada qaylinaysaano, waxaad leedihiin gabdhihii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed way xun yihiin baa laleeyahay. Dee haddaad fiican tihiin, war bal urtaadoo kaliya dhaqde, wax kaleba ha samayne, urtaadoo kaliya dhaq. Naa hooyo walbay wiilkaaga bar inuu dharka dhaqo, inuu dheriga kariyo, inuu gura ka shaqeeyo sida gabadha oo kale. Haddii aadan adigu soo barin, inaadeer khasbaneey, dulmaneey, inaadeer waalkii Fadxiya Cabsiye, dulman dagan baan ka bartay Fadxiya Cabsiye nolow. Na waxaan ku yidhi, haddaadan adigu aadan barin kaa dhashay, yaa baraya? Nagadaa inaadeer, xilligii lagu dulmi jiray lama joogo oo xilligii lagu qasbi jiray ma joogno. Nagadaa wareerka. Ninkan iyo naagtan way simayin, labadaba Ilaahay baa abuurtay. Walaa gabadh yar baa hesho fariidoo tiri, maaha guurka inaad macawista sida ooda intaad uga dhex boodid aad kasii dhacdo. Arrinteed adeer waa inaad dhaqdaa urtaada iyo qarmuunkaaga un soo nadiifi bal. Danta ma isla garanaa, ilmaada reer? Meeshan wax isgumaysi la yidhahdaa ma yaale. Danta ma isla garanaa? Danta ma isla garanaa? Wax gumaysi la yidhahdaa meesha tan ma yaale. Danta ma isla garanaa, ilmaada reyaal? Oo wax ma wada qabsanaa? Oo ma wada shaqaysanaa? Oo ubadka ma wada korsanaa? Mise waxaad doonaysaa in laguu koriyo oo aad kortid unaad ka dhashid? Ma orgi baa tahay? Orgigaa rida kora way dhashaa, iyaduunbu ilmahaasi jaqaa ku okoraa. Ma yaqaano aabihiiga, ma yaqaano xoolaha, hooyo unbuu yaqaanaa. Xayawaanku ma xayawaan baa tahay? Ma orgi baa tahay iyo awr iyo waxaasaa tahay? Ilaan xoolaha neefku markuu dhalo, neefkaa dhadigaa unbay yaqaanin wixii dhalay. Hooyada dadkaasuu yaqaanin, aabahood ma yaqaanin, dadoona wuu laadaya, uu dilaya. Ma orgi baa tahay mise awr baa tahay? Ii sheeg, mise dameer baa tahay? War wax ma kuu sheegaa? Nin Soomaaliyeed awalba orgi buu ahaa. Anaa runta kuu sheegaya. Meed dheefa mooye, Maxamedka laga sheegaya waa dhif iyo naadiri, dhif iyo naadiri. Maxaa laga sheegay? Kaasina wuxuu korinaya ma iska daysi, hiilo iga dheh, hiilo iga dheh, maad iska daysid. Kii ugu wanaagsanaa wuxuu korinaya maad iska daysid. Haddii waayo meel kaamara wuxuu korinaya yaynan ku ilaynine, yaynan ku cawrine. Adeer, gorida dambe oo la laalaadinaya ma jirto. Magacyada xunxun iyo mahmaahaha xunxunaad noola baxdeenna idinkay dushiina tahay. Saqajaamiin yahay, aad baan u necebahay waxyaalaha qaar. Gabayaal iyo abwaano waxay ka hadlayaan iyo markaan arko oo dumarka lagu yasaya, aad baan u necebahay. Waanu diidnay qurunka iyo qashaabiirka soo laaqaysana dabolka saa uga haysan, bam, afkaanu ka tuuraynaa. Maxaad ka qaban kartaa? Waa kaceen gabdhihii Soomaaliyeed, waana laiska kaa celinayaa. Waxba kama qaban kartid. Ma idinkuna isku duubnaadaan idin idhi, oo isu hiiliyaan idin idhi, oo garabka isi saaraan idin idhi. Walla xiiqi maayo weligiinba i caaya ama hay caayina, walla ma joojiyo hadalka aan wado ilaa aan xabaal ka gelayo. Cali Balaqow, ama soo qayli ama ha soo qaylin, ama naxagxago ama ha naxagxagan. Waa Yaasmintiin oo kale. Soo subscribe garaa YouTube-kayga. Kulan dambe. Waxyaalaha aan aadka uga xanaaqo markaan arko, dhiigu igu kaco, madaxii xanuuno, waxaa ka mid ah haddaan hal uun idinka yara taabto gabayada qaarkood. Wuxuu yidhi: naagaha dhankii loo rogayo dhinacna diidayne, dhadigaanshaha lagu arkayo dhiigga caadada. Excuse me, dhadigaanshuhuna waa kan adiga kugu dhalay, dhiigga caadaduna waa kaa darqataan, waa darqataan. Saaxiibayaal, waxba ha nagu caayina, ama gabaya ka tiriya ama geeraara ka tiriya, laakiin waxaanu idiin sheegay inaan reeryada tuurayno. Naagaha dhankii loo rogiyo dhinacna diidayna, dhadigaanshaha lagu arkayo dhiigga caadada. Maxaad ka sheekayseen? War golaha isugu keenkeena, meel baynu saaraynaa. Naagtii gambada taabatee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii haddana gabayga soo maaha. Sheekooyinka waa idinka ku gariira, ku gabgableeya ee 19-ka nooc u kala ciya ee u kala reema. Runta ma isu sheegnaa?
Waxyaalaha aan ka xanaaqo, gabayada aanan lay tusi karin ee dumarka lagu yasayo ee hoos loogu dhigayo. Abwaankii sameeyey wuu dhintay, Allahu naxariisto. Hadda ragga joogaa waxay waa u beratamaan, mid walba uu soo noqdaa, wuu soo qaataa. Markaasuu yidhahdaa naagaha dhankii loo rogiyo dhinacna diidayna dhadigaanshaha lagu arkayo dhiilka caanaa, maxay dhadigaanshaha lagu arkayo dhiigga caadada. Haddayn dhiilka caanaa lahayn laguma dhaarteen. Dhiilka caanihii waa kaad dhintay ood shaqadeed kusoo korto, intaa kusoo leekaatay. Dhadigaanshuhuna waa kaana kugu dhalnay. Dhiigga caadaduna halkuu ka yimaado adaa dharqada kuna gariira. Waxba ha soo qaadqaadanina. Wax waqti laga soo tegay oo hore jahliyad darteed ay tiriyaan abwaanadii tiriyey, Allahu naxariisto intii dhimatay. Laakiin kuwiina nool ee soo qaadanaya ku xaragoonaya, waxaan idiin sheegayaa, adeer, halkan dhiigga caadadu ka yimaado waad ku gariirtaan, 19 codna waad kala bixisaan markaad halkaa u socotaan. Dhadigaanshaha iyo caanahaad ku caytamaysaanna idinkaa kusoo koray. Waxyaalaha aan ka xanaaqo, gabayada aanan lay tusi karin ee dumarka lagu yasayo ee hoos loogu dhigayo. Abwaankii sameeyey wuu dhintay, Allahu naxariisto. Hadda ragga joogaa waxay waa u beratamaan, mid walba uu soo noqdaa, wuu soo qaataa. Markaasuu yidhahdaa naagaha dhankii loo rogiyo dhinacna diidayna dhadigaanshaha lagu arkayo dhiilka caanaa, maxay dhadigaanshaha lagu arkayo dhiigga caadada. Haddayn dhiilka caanaa lahayn laguma dhaarteen. Dhiilka caanihii waa kaad dhintay ood shaqadeed kusoo korto, intaa kusoo leekaatay. Dhadigaanshuhuna waa kaana kugu dhalnay. Dhiigga caadaduna halkuu ka yimaado adaa dharqada kuna gariira. Waxba ha soo qaadqaadanina. Wax waqti laga soo tegay oo hore jahliyad darteed ay tiriyaan abwaanadii tiriyey, Allahu naxariisto intii dhimatay. Laakiin kuwiina nool ee soo qaadanaya ku xaragoonaya, waxaan idiin sheegayaa, adeer, halkan dhiigga caadadu ka yimaado waad ku gariirtaan, 19 codna waad kala bixisaan markaad halkaa u socotaan. Dhadigaanshaha iyo caanahaad ku caytamaysaanna idinkaa kusoo koray. Come on guys, iska kaaya celiya. Xisaabtan bayna dhex yaalla, waynuna xisaabtamaynaa. Wax walba haddii la akhriyana aamusi mayno. Adduunkuna shalay ma jooga, maantuu joogaa. Wax walbood samaysaana halkan aanu keenaynaa, waanuna ka hadlaynaa, waanuna iska keen celinaynaa. Doqomada kale hataaticinaya halkan marba gabayba gabaygu ka xunya soo qaadanaya, war anagu mahmaaha ma nihin, wax mahmaaha lagu soo qaata ma nihin. Idinkaa mahmaaha ah, oo idinkaa wax xun ah, oo idinkaa wax ebere ah, oo idinkaa wax siirooya ah, oo idinkaa ah wax noloshooda ka faana. Dumarka ka leexda. Duray baabatiiniyo cuduraan daawo lahayn oo muslimku ka dacaystee, uu muslimku ka ducaystee dulliyayahow. Dumarka iskaga leexda. Haddaydin leexanina, annagaa idin leexinayna. Kacdoonka dumarka Soomaaliyeed, gabadh walbo Afrikaan inaanu xoreynaanu ku tusaynaa. Inaad farta dhexda ka qaniintid baan ku tusaynaa Cali Balaq. Waanuna iska kaa celinaynaa. Hawsha inoo socoto. Waa Yaasmintiinoo kule isoo raac haddaad ku cusub tahay YouTube.